Ma dhakhtarka ayuu joogaa mise meel kaleu joogaa intaad ogtahay?
Maya, maya, dhakhtarka ayuu joogaa.
Assessmentigaaga adigu, qiimayntaadu, qof see ah oo kale ayuu kula ahaa? Markaan kasoo tagno daalka, ma kula sheekaysanaya? Tusaale, nin wax cunaya oo markaas xaaladiisa ka warqabo ma aha? Marka laga soo tago daaqad baan iska tuurayaa iyo saddex xagalka ama saddex triangle-ka oo badbaadi iyo waxyaalaha noocaasa, marka laga soo tago suuqa ku jira, qiyaastaada nin weyn baa tahay, in badan qurbo joogay.
Farxad badan runtii, inta qof bini aadan ah wanaagsan yahay wanaagsan. Markaanu guriga nimidna wuxuu tukaday salaadii maqribka, waa uu noo sheekeynayey, waanu sheekeysanaynay si niyad furan, wuuna iiga mahad celiyey inaan maaragtay lifekii ka qabtay oo xaaladii marka xanaaqa ahayd ama ku jirtay aan ka qabtay. Wayna ku jirtaa maaragtay beytkiisa, wayna ku caddahay maaragtay. Wuxuuna dareemayey runtii farxad, waa noo sheekeynayey, wax xumaataana kama muuqanin. Way jirtaa inuu dareemaya marka qaarkood niyad jab ama waxyaalo isu sawirayaan marmar, laakiin ma ahayn qof macnaha wada maaragtay xiran oo ama aad dareemaysid disorder badan inuu ku jiro. Waa ilaa 12-kii habeennimo intii laga gaaray ama saqda dhexe. Sidaas kabacdina anugu waan kasoo tegey oo waxaan iri seexo oo maaragtay waqtiga nasashada la gaaray. Kadibna guriga marka uu galay ayaa qolo kale oo waxaa yimid maamo maaragtay aabihii ka dhintay iyo yar walaalkiisa oo aan la hooyo ahayn. Markay gambaleelka soo garaaceen ayuu isbedelay, sida dadkao dhan la wada socdaan. Sidaas ayayna maaragtay uu mar labaad guriga iskugu soo xiray oo life u galay. Mana rabin anigu xitaa in loo dhiibo telefonka inta xaaladiisu ay degayso. Haddana booliisku waa ka qaadeen telefonka, asagana waana siiyeen, dhiiggiisana waa baarayaan, caafimaadkiisana waa laga shaqaynayaa. Annagoo dhanna waa u taagannahay, aniga iyo Soomaalida Norway oo dhan. Runtii arrintaana annagu qaybna kama aanan ahayn, mana aanan ogeyn meesha ay ku dhacday. Ninkaasi Sweden ayuu naga aaday, Sweden ayuuna noogu maqnaa. Waxaana noo xigtay xalay, ma ahana habeen hore, inuu saqdi dhexe Norway soo galay. Shalayna uu sidaas dhaqankaasi aragtidaas uu la yimid, waana wax runtii ku cusub Omar. Marka waa ogaan doonaa insha Allah meesha wax ka khaldan yihiin. Asagana waxaan u rajaynayna hadday daal tahayna inuu nasto, hadday wax kala jiraan insha Allah inuu Ilahay ka dulqaado.